In laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun 2022 ay si rasmi ah u furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Muddo 2 toddobaad ah ayaa ka harsan wakhtiga 45-ka cisho ahayd ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay u qabteen in ururadu ay isku diiwaangeliyaan, taas oo ka bilaabmaysay 27-kii bishii Juun. Ilaa imika 20 urur siyaasadeed ayaa tegay xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, halkaas oo madaxda ururadaasi ay iska diiwaangeliyeen, islamarkaana lagu siiyey foomamka ay ku qoran yihiin shuruudaha looga baahan yahay ururadooda inay buuxiyaan ee uu dhigayo wax ka bedelista iyo kaabista xeer 14 2011. Shuruudaha ugu muhiimsan ee ururadan laga doonayo inay buuxiyaan wejiga hore ee diiwaangelinta, islamarkaana guddidu ay hubinayaan kana doonayaan in urur kasta buuxiyo, waxaa ka mid ah, sida ku cad qodobka afraad ee xeer 14 2011-ka, in ay ururadu soo gudbiyaan islamarkaana sheegaan goortii iyo goobtii ururku ku qabtay shirkiisii u horreeyey ee aasaaska, liiska magacyada aasaasayaasha iyo weliba habkii loo doortay, liiska magacyada hoggaanka, guddida fulinta iyo golaha dhexe, iyo weliba qaab dhismeedka ururka, magaciisa iyo weliba astaanta uu yeelanayo, iyo weliba inay sidoo kale bixiyaan cashuurta laga doonayo ururada siyaasadda ee isdiiwaangelinaya ee gaadhaysa 150-ka milyan ee lacagta Somaliland ah. Sida uu qodobka shanaad ee xeer 14 u dhigayo, marka ay dhammaato muddada qabashada araajida, waxa ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay hubin doonaan islamarkaana ay eegi doonaan in ururada isdiiwaangeliyey islamarkaana foomamka soo buuxiyey inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa guud ahaan, iyada oo ururada buuxiya shuruudihii looga baahnaa la siin doono ogolaasho kumeel gaadh ah oo ururkaasi uu ku howlgalo. Ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey ee gaadhaya ilaa 20-ka urur siyaasadeed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda sidoo kale in ururo kale ay isu diiwaangeliyaan. Ururada ka gudbi waaya shuruudahan guddidu ay u dhigtay islamarkaana xeerku qeexayo ayaa la filayaa in ay ku kala biiraan ama ay ku biiraan ururada siyaasadda iyagu soo gudbo wejiga hore. Ururada ilaa imika isdiiwaangeliyey ee tegey xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxaa ka mid ah Waaberi, Horseed, Curad, Ogaal, Aasaas, Galool, Rajo, Ugbaad, Kaah, Mideeye, Nageeye, Hilaac, Barwaaqo, Daljir, Midnimo iyo Barwaaqo Sooranka, Midnimo, Ururka Shacabka Somaliland, Halgan, Daryeel iyo Miisaan. Ururadan siyaasadda ee doonaya in ay isu diiwaan geliyaan inay noqdaan ururo siyaasadeed oo Somaliland ka qayb gala tartanka tooska ah ee doorashada ururada ayaa waxa ay noqonayaan markii u horreysay ee tiro intaasi leeg ay isu diiwaan geliyaan in ay ururo noqdaan, marka loo eego labadii jeere hore ee Somaliland ay ka hanaan qaadeen ama laga hirgeliyey ururada siyaasadda ee mar ahayd 2002-dii iyo 2012-kii. Waana tiradii ugu badnayd ee dad ururdoon ahi ay diiwaan gashadaan ururo ay doonayaan in ay ku galaan tartanka doorashada ururada siyaasadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.